Odayaasha oo ugu faraha dhuudhuuban oo la shaqaynteedu la shaqay jira anuu ka mid ah. Aan ka mid ahaado waxa aan uga shaqaynayay maamul kasta oo jooga. Maanta waxay ila tahay meeshaan qof walba oo reer Xaaji Suleebaanihi waa u jeedaa, waa lagu kala maqnaa. Maantase waa layskugu yimid shirweyne ka weyn kan oo layskugu imaan doono, hadday saraakiil tahay, hadday inta dhaqanka odayaasha maqan ay tahay. Nasha Allahuna isagana waa u ballansana. Intaas nimankaas qawaarijta ee maanta laga hadlay oo laga sheekeeyey, waxaan u malaynayaa ragga odayaasha oo ugu faraha dhuudhuuban oo la shaqaynteedu la shaqay jira anuu ka mid ah. Aan ka mid ahaado waxa aan uga shaqaynayay maamul kasta oo jooga oo dadkaagu ku nool yahay, waxaa ku qasban tahay inaad la macaamisho, muslim iyo gaal wuxuu ahaada raba. Haddii marka la ogaaday oo wax ay reebayaan inaan la arag, ama la macaamil ama ha la macaamilin, waxaa lagu qasbaya marka in nafta la reebo oo aan dayuusnimo lagu dhiman marka geeriyo timid. Nimanka xirxiran waxaan u malaynayaa mid aanan la hadlin oo inta la yidhaha sakawaaday diideen aana dhehen waryaa meeshaasaa ku nooshay dhiib ma jiro. Boonada iyadoo ugu jirtaana la xaraystay, wax ay ka qabaan iyadoon la aragaa la xaraystay. Mar hadday marka halkaa marayso, Saleebaan inta lagu dilo ama qaraxa lagu dilo ama basha lagu dilo ama hal hal la dhuclayste, kun waa sii maraysaa. Rag xisaabinaya hameen dhawood, Saleebaanow kun inkaga dhiman mee Shabaaba u istaaga, u istaaga, kun inkaga dhiman mayde u dhaqaaqa una istaaga, hana isku hakrinina.
Anigu waxaan ka mid ahay waxgaradka beesha reer Xaaji Saleebaan ee meeshaan ku shiray, ee madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ku soo dhoweeyey iyo madaxweynihii Galmudug. Waa ballannay, waana nala ballameen, waanan aqbalnay ballantooda. Hadda ka hor waxaa jirtay 2009-kii markii lasoo dhisay dowladdii Sheekh Shariif uu madaxweynaha ka ahaa, waxaa isu timid culimo Soomaaliyeed oo meesha la yidhaahdo Gurguurta ku qabtay dowladdu ma ridda mase waa muslim. Waxay soo saareen markaa golihii Hawiye, Xasan iyo Axmed Diiri afhayaanka ka ahaa, aan ka mid ahaa guddigiisa fulinta. Waxaa la soo saaray dowladdu waa muslim. Dowladda maxaa Xasan Sheekh waxaan uga mahad celinayaa inay fadwada diinta Islaamka inay caddeeyeen culimmadu nimankaani waxay yihiin. Annagu laba dagaal haddaan marka mid taageerayna, waxaan taageeraynaa midka dowladdaan taageerayna. Salaaban taasuu taageerayaa, ayaduu isku difaacayaa, ayaduu la shaqaynayaa. Ninkii ka nixi lahaa iyo ninkii soo dhoweyn lahaa lafaha annagaan difaacanaynaa. Sidaas awgeed waa noo nimankaasi dagaal iyonaan iska dhicinno. Dagaalku guulguul buu kugu dilayaaye kuguma dilayo inaad gasho. Nimankaa waan la diriraynaa, waana iska dhicinaynaa, waan sidaasaana kuu baaqayaa in sidaas la yeelo, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.